Anigu labaan ku dooran lahaa. Waxaan ku dooran lahaa qurux iyo diin.
Qurux iyo diin.
Wada ku dacaystaan mati wad qurux badan oo diin la ilaahay.
Xudayno wallahayow, marwo aan ku dego oo jacayl ii dar yeesho, duco waalid hanato, dunuub laga ilaalsho, deriskana u damaqdo.
Rahmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaa waa YouTube channelkeena Qays Ciyaar. Galabta waxa weeyaan barnaamijkeena su'aalaha iyo dhex marna mikrofoonka caasimadda Hargeysa. Dadka suuqa dhexdooda la mari doonaa, qof walba wuxuu ku jawaabo waxaan ka arki doonaa. Saaxiib, muuqaalka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtay, saaxiib, subscribe soo dhe. Haddii aad saaxiib naga joogtayna, mahadsanid. Keliya tan like dhe, share dhe. Aad iyo aad baan islaamna. Haddana mikrofoonka dhex marna dadka. Walaal, soo dhawaada. Magacaa ku bilaabay?
Walaa, waan dhowahay. Magacaygu waa Bilan Cabdi Muuse.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, maantaan ku weydiinaya, qofka aad mustaqbalka dooran lahayd, qof wax buu ku doortaa? Mid lacag buu ku doortaa, mid qurux buu ku doortaa, mid wax kaloo ku doortaa. Ad maxaa ku dooran lahayd?
Walaal, horta waan dhowahay. Su-aashaasina waa su-aal muhiima. Mustaqbalka horta wax dhalinyarada qof walba bilaadana sugaya, qofna dhinacuunbuu ka eegaa. Runaantii xaqiiqatan haddaan dhinaca ka eego, aniga waxaan fikir ahaan aan aaminsanahay, so muhiimadda waxa waa isfahanka. Qofka haddaad si fiican isku fahantaan, waxba iskuma diisaa qofka, laakiin haddaydan marka horeba isfahmin, way adag tahay qofki inaad hadhow nolol sii wada wadaan. Marka isfahanka talabaadna, dee dhaqaaluhuna meesha waa waxa ugu muhiimsan, ma garanaysaa? Ma qofki inuu lacag badan haysto, laakiin at least waa inuu wax kaafin karo oo mas-uuliyad qaadi karo, waayo haa, awlaad baa imanaysa. Waa in wax loo qorsheeyo. Oo weliba aniga waxaan aad u dhiirigelin lahaa dhalinyarada isguursanaysa hadda inay labada sano ugu horeeyaan horta isfahmaan, kadib hadhow qorsheeyaana wax dhalaan. Taasaan ayaan dhiirigelin lahaa. Arintaa maarata isfahankaa muhiima. Marka la isfahmo, wax kastaa way xalismayaan.
Hadal ka qayb badan loola lahaa ma jiro. Adoo magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu Hadiye.
Walaashay, su-aashan ku weydiin waxaa ku leedahay, qofka aad mustaqbalka dooran doonto, jacayl baad ku dooran doontaa, ma lacag, ma qurux?
Horta lacag waxma tarta kowdhe. Waa adduunya, anuba lacagta waan shaqaysan karayaa, laakiin dadnimo iyo diinu inuu leeyahay. Ha.
Mid ka wanaagsan ma jirtaba.
Ma jirto.
Wax kale ku darsana ma jirta?
Nin meeqaamkayga garanay inuu yahay. Haa, dadnimo.
Maqaamka garanaya qof mahaba.
Haa, qof dadnimo badan inuu yahay.
Waa dhab.
Aniga ixtiraamaya bis intaa.
Waa walaashay, waad mahadsantahay
aad iyo aad mahadsan.
Soo dhawaada. Magacaa ku bilaabaya?
Walaal, magacaygu waa Ibrahim Ismaaciil.
Saaxiib, su-aashan ku weydiin waxaa ku leedahay, qofka aad mustaqbalka dooran doonto, maxaad ku dooran doontaa? Ma qurux, ma akhlaaq, ma diin?
Niyow, rasuulku wuxuu sal sl gabadha farta lagu guursaday wuxuu quruxda iyo diinta iyo maalka iyo nasabka. Anigu labaan ku dooran lahaa. Waxaan ku dooran lahaa qurux iyo diin.
Qurux iyo diin.
Wada ku dacaysaa mati wad qurux badan oo diin la ilaahay.
Ku dacaysataa?
Haa.
Ku dacaysataa?
Waa sujuudda ku dacaysaa.
Alla ilaahu, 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 ilaahu ku aqbal.
Dil qurux badan oo diin leh.
Haddii ta qurux badan la waayana?
Oo diin aanaa min laway meegada.
Yaa horta imika quruxdu si hore ma haste. May, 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 laakiin su-aasha iga joosuo, imika waxaa jirta quruxdu waa sidii hore ma suuqay taallaa.
Saaxiib hay.
Miyaano iyo waxaasna la saaraa.
Hay ilaahay.
Haddii hore la waayo, Haddii la waayo, Qasnada ma dhamaato.
waa iyo adigu ilaahay. Khasnada ilaahay waa dhamaatay. Ha.
Laakiin bedelkeeda maxaa laga dhigaya taw?
Mid qurux badan. Dee mid qurux.
Waa Ibraahim Maxamed, waan dhowey saaxib.
Su'aal saaxib, su-aashan ku weydiin waxaa ku leedahay, qofka aad mustaqbalka dooran doonto, maxaa ku dooran doontaa?
Saaxib, waxaan ku dooran doonaa qofkaan mustaqbalka la dooran doono dadnimo iyo dabeecad wanaagsan, saaxib.
Iyo waa laba wanaagsan.
Aa.
Ilaahay saaxiib.
Waxaan doonayaa mustaqbal iyo reer waarade. Sida imika waqtigan aynu joogno jirta, dhalinyaradu waxaa jirta, maxay tolay, laba imika intay isguursadaan bil wada jooga, reerkii oo adigu ay waalidiintii oo kharashka ay bixinayso ay faul ku noqoto.
Way saaxiib macaan, aad baad mahadsan. Wada magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu waa Abaan Cabdiwahaab Kuuriye Qays. Adigo saaxiib, aad baad mahadsan tahay, waana ku dhawa barnaamijkaaga, saaxiib.
Saaxiib macaan, waad mahadsan tahay. Saaxiibaad, su-aashaan ku weydiin waxaa ku leedahay, qof walba adduunyada dee qof u dooran doonaa mustaqbalka.
Sax.
Qofka aad dooran doonto, waxyaabaha ku dooran doonto, ma lacag baad ku dooran doontaa, ma qurux, ma wax kale?
Horta lacagga quruxdii waxaaba kama qiimo, wax ka qiimo badan ku sheegaa waa diinta, qof diin leh. Maasooyinkayga mid ka mid ah tiraa: xudayno wallahayow, marwo aan ku dego oo jacayl ii dar yeesho, duco waalid hanato, dunuub laga ilaalsho, deriskana u damaqdo, hee dayn ugu deeq.
Waaw, wara waa balay labaanta awaala ku celi, maxaa tidhi?
Daayino wallahayow, marwo aan ku dego oo jacayl ii dar yeesho, duco waalid hanato, dunuub laga ilaalsho, deriskana u damaqdo, Daayna igu deeq.
Waa Ilaahay ku Ilaahay taa iyo ka badan baa ku aqbalo. Waana saaxiib, aad baan ku salaamaya sida ka soo qayb gashay. Aad iyo aad ba saaxiib. Walaa soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya?
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Muniira.
Muniiray, aad baan kuu salaamaya walaa sida ka soo qayb gashay YouTube-keena Qays Ciyaar. Su-aashan ku weydiin waxaan ku leedahay, markaa mustaqbalka qof dooran doonto, soo qof dooran maysa mustaqbalka, qofkaa maxaad ku dooran doontaa? Ma jacayl, ma lacag, ma qurux?
Bismillaah, horta marka ugu horreysa waa inuu Ilaahay ku xidhan yahay qofkaasi. Marka labaad waa inuu anigay jecel yahay, waa inuu reerkeyga jecel yahay. Waa kaas.
Inuu reerkiina jecel yahay, inuu adigu jecel yahay, laakiin lacagtii kuma jirto.
May, lacagtu waa ta ugu horreysaba, ta Ilaahay unbaa ka horreysa.
Waa kugu daray.
Haa, ta Ilaahay unbaa ka horreysa. Haa.
Lacagta waa in laga helaa.
Waa in laga helaa, waa wax lagu kala socdo.
Walaa soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya?
Walaa magacaygu waa Asma Siyaad Barre.
Asma Siyaad Barre, waa su-aashan ku weydiinaya, waxaa ku leedahay, qofka aad mustaqbalka dooran lahayd ma qurux baa ku dooran lahayd mise jacayl?
Walaa ani ahaantayda waxaan ku dooran lahaa ixtiraam iyo diin. Waayo raggeena Soomaali isku mid maaha, qaar wanaagsan iyo qaar xun bay iskugu jiraan. Marka wiilal baa la dhashay, wiilashan ixtiraama. Aad baad mahadsan tahay walaa.
Annaguna waa ku ixtiraamina walaa. Walaa soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya?
Khadra Cismaan Daahir.
Magaca igu celi, ma maqlay.
Khadra Cismaan Daahir.
Khadray, soo dhowow. Marka hore ku soo dhowow YouTube channelka Qays Ciyaar. Ee su-aasha ku weydiinaya waxaa ku leedahay, 2025 baan ku jirnaa, qof aad baratay oo isleedahay qofkaasi qof ka qiimo wanaagsan ma jiro, ma jiraa qofkaasi?
U jira, haa. Saaxiibada qaaliya Nimco Maxamed Cismaan.
Oo saaxiibada way kala socotaa malaha. Waayo, aad baan ii salaamaya walaad, mahadsantihiin. Adeer, soo dhowow, adoo magaca codkaa kor u qaadaya.
Waan dhawayaa abti.
Magacaana?
Guhaad Gaaride.
Su-aashaa dadka weydiinayey, su-aal dadka waaweyn aan weydiinayahay adiga, laakiin waxaa su-aashaada haddaan la weydiiyo, su-aasha weydiin waxay ku leedahay, mustaqbalka qofka dooran doonto ee haddaad guursan doonto maxaad ku dooran doontaa?
Wallaahi qoftan dooran karta waa saaxiibaday.
Saaxiibadaa macsaanba madowbaad jeceshay mise?
Iyadu casaan, laakiin iyadu madowga leedahay xafladii dhow. Xaan dheernaa.
Walaa soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu waa Safa Maxamed Xasan.
Safay, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Marka hore su-aasha ku weydiinaya galabta waxay ku leedahay, qofka aad mustaqbalka dooranayso ma qurux baa ku dooran lahayd mise jacayl?
Anu walaa labada midna kumaan doortay, lacag baan ku dooran lahaa, waayo adduunyada lacag baa kala wadade. Marka anu lacag aan waxaan ahayn kumaan qaateen. Marka
Oo waxaad leedahay alla wadan waxaa liman lahay waa in manida shaqaysaa.
Haa, qurux yaxaas ma jirto, lacag mooyaane wax kale adduunyada ma kala wado.
Ilaah ku dhumeeray lacag wadan leh.
Aamiin.
Waa mahadsantahay walaal Sumaya, aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, qofkaad mustaqbalka dooran lahayd ma lacag baa ku dooran lahayd, ma wax ku dooran lahayd?
May, lacag labada midna kuma doorteen. Waxaan ku dooran lahaa diintiisa iyo inuu dabeecad wanaagsan yahay iyo inuu habla dhaqan leeyahay. Intaasaan ku dooran lahaa.
Intaasaad ku dooran lahayd. Waad mahadsantahay walaal.
Leeyahay, magacaygu waa Dashi Ibraahim walaal.
Darshiyo saaxib, waad mahadsantahay sida barnaamijkan Qays Ciyaar ugu soo qayb gashay. Saaxiib, su-aashaan ku weydiin waxaa ku leedahay, qof walba adduunyan dooq buu leeyahay, qofkaaga mustaqbalka maxaad ku dooran lahayd?
Waa waad mahadsan tahay, waana ku dhoway channelkaaga. Walaa, waxaan ku doortay, horta qof waa inuu dabeecaddiisu wanaagsan tahay, waana marka labaadna waa inay qof furfuran tahay oo aan xidhnayn adama yarata, waa inay qof wanaagsan tahay, xagga cibaadadana ku fiican.
Kala ku dooran ma jiraan?
De waxaan ku dooran lahaa diinteeda.
Diinta ku wanaagsan ma jirto, waa dhab.
Lambar kow diinteedaan ku dooran lahaa, akhlaaqdeedaan ku doortay. Waxaan ku doortoo kale maxay tolay iyo fircoonida iyo furfurnaanta insha.
Waad mahadsantahay saaxiib macaan.
Waa dhaweeda.
Saaxiib, su-aashan maanta ku weydiin waxaa ku leedahay, qofkaaga mustaqbalka maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa horta dee ahaato qof aan isfahanay marka hore, diyaar u ah inay dee qof noqoto marwo oo reer leh. Hablu isagu waxaa isku haystaan inay yihiin qof laga iyadoo in dee muraad lagu leeyahay, iyadoo aan muraad lahayn ama aan iyadu reerku lahayn, ubadka lahayn, mulkiile aan ahayn. Gabadha waa inay diyaar u ahaato inay mulkiile noqoto oo marwo noqoto oo ay ka go'an tahay iyadoo inay reer noqoto. Wax kasta oo idin soo wajahaan aad wadajir kaga gudubtaan, uga samraysa nolosheeda iyo mustaqbalkayga, diinteeda iyo quruxdeeda iyo nasabkeeda. Intaa horta intii xadiiska sheegtay waa gaar, laakiin waxa lagu xulanaya u horreeya waxa weeye qofku inay tahay qof fahansan waxaana diyaar u ah inay reer noqoto, marwo noqoto, ay ka go'an tahay inay duruuf kasta oo gurigeeda kala dabaalato oo ay u dhawaar adeegto. Nolosha waxay ku dhisan tahay isfahan. Marka intaasaan ku dooran lahaa.
Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil.
Cabdiraxmaan saaxiib, su-aashan ku weydiin waxay ku leedahay, Haddii qof waddo wax weeye qofkaaga mustaqbalka maxaa ku dooran lahayd?
Saaxiib, qofka mustaqbalka waxaan ku dooran lahaa waa diin iyo akhlaaq.
Diin iyo akhlaaq, maasha Allah. Diinta wax ka wanaagsan ma jirto.
Ma jirto.
Wax kale ku dooran lahayd ma jirta?
Yaa.
Wax kale ku dooran lahayd?
Iyada intii kale.
Saaxiib, magacaygu waa Khadar Axmed Maxeed.
Khadaro saaxiib, aad iyo aad baad umahadsantahay sida ka soo qabshay barnaamijkeennan Qaysiyaar. Saaxiib, su-aashaan ku weydiin waxaa ku leedahay, adduunyada de qof aakhirka qofuu dooran doonaa mustaqbalka.
Aad u weyn. Si fiican.
Qofka aad dooran doonto maxaad ku dooran doontaa? Ma akhlaaq, ma diin, ma qurux?
Saaxiib, anigu waxaan ku dooran lahaa diinta waqtiga la joogo, saaxiib. Waayo amarkii nabiga ahaa ku doorta diin, walidiiniha walixasabiha walijamaaliha. Horta diin baan uga horaysiin lahaa. Haddii laga helana, maxaan ku dhahay, nasabkeeda inay nasab caan kasoo jeedo. Haddii kale waxaan ku xijin lahaa quruxda. Haddii intaabaan mid ka dooran lahana, diinta un baan ugu dooran lahaa, saaxiib.
Saaxiib, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad ku qabshay barnaamijkeen. Adoo magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu waa Xamse Xasan walaal.
Xamse saaxiib, aad baan kuu salaamaya. Xamse, adduunyada waxaa jirta qof walba markuu qof dooranayo waxbuu ku xushaa. Adigu maxaad ku xulan lahayd?
Dee waxaan xulan lahaa jacayl. Inaan jecelahay. Inta kale waan haystaa, waana waan xushay. Horaan u xushay. Haa.
Iyada fariin
Ma iyada? Iyada waa wadnahaygii baan odhan lahaa. Haa. Aad iyo aad baan u jecelahay.
Anaguna saaxiib waan kula salaamaya.
Aad iyo aad.
Ilaahina kuu barakeeyo. Asma Maxamed Xasan, su-aashan galabta ku weydiin waxay ku leedahay, adduunyada qof walba waxbuu ku doortaa qofka markuu mustaqbalka qof dooranayo. Adigu ma jacayl baad ku dooran lahayd, ma lacag baad ku dooran lahayd, ma qurux baad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa, qofkaan dooranaya soo maaha, Asma ahaan. Waxaan ku dooran lahaa horta naxariis. Waa inuu naxariis lahaadaa, waa inuu dabeecad lahaadaa, waa inuu diin lahaadaa, waa inuu deeqsi ahaadaa. Intaasoo ku jiro.
Deeqsi waxa ku jirta mana diisa maade. Haddii intaa la waayo laakiin oo labada kale laga helo, ma la dooranaya?
Aduu maxay ahaydee, hadduu qofku mar naxariis badan yahay, uu dulqaad iyo dabeecadna leeyahay, waa la dooranayaa, haa.
Waad mahadsantahay walaal macaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa mudan.